Ma ku jirtaa akoonkaaga? YouTube-kaaga ma ku dhex jirtaa?
Yes.
Successful ma tahay?
Kor ahaa, waa ku dhex jiraa.
Happy New Year to you, happy New Year to you. Codkaaga waa furayaa marka shacabkana haku maqlaan. Codkaaga waa furayaa marka.
Daahir Calasow ayaa markii uu si gobonimo lah ugu wareejiyey Sundus Ayaanla YouTube-keedii ayaa wuxuu ka codsaday in ay ku wareejisa YouTube-kii 200,000 maray. Haddaba Sundus ayaa dhahday hadal uusan filaynin markii ay bedelatay passwordkeedii iyo waxeedii oo dhan, emailadeedii. Haddaba hadalkaas ayaan ku dayn doonaa, ila dhegeysa.
Teleefonkaaga gasho, emailkaaga gasho. Happy New Year to you.
Happy New Year too. Thank you so much.
Happy waata soo maaha?
Shukran.
Haya cafis.
Shukran.
Haya cafis saam aw macaan.
Yeah, waa faraxsanahay. Happy guys.
Ah, waa kaa, way faraxsanta gabadhi. Bas weeye, wax kasto waxay ku dhammaan successful. Wixii kaa dhiman haddaa u baahan taha hadda intaan ku jira live-ka soo sheego, fiirfiirsa. Haddaa bedelaysa code, waa kugu jira qadka.
Haya, haya, haya. Thank you so much.
Haya.
Mahadsanid. Mahadsanid.
Ah. Ma ku jirtaa akoonkaaga? YouTube-kaaga ma ku dhex jirtaa?
Yes.
Successful ma tahay?
Kor ahaa, waa ku dhex jiraa.
Happy New Year to you, happy New Year to you. Codkaaga waa furayaa marka shacabkana haku maqlaan. Codkaaga waa furaya marka hore, codkaaga dadka maqli mayn, muudan ku jiray.
Okay, live ku jirtaa miya?
Live markaan ku daashada xogaa live iska galay, laakiin marka isoo wacda mute ka galay. Hadda dadku waa ku maqlayaan. Marka in akoonkaagii oo gacanta kugu jiro, wax alaalay wixii kaaga dhiman, haddii lacag tahay, haddaa iska bedelayso koodka, wax kasta isoo weydiinay, wax allaale wax arta bedelo, passwordka adig midaad taqaana ka dhigo, teleefonkaaga gasho, emailkaaga gasho. Happy New Year to you.
Happy New Year too. Thank you so much.
Happy waata soo maaha?
Shukran.
Haya cafis.
Shukran.
Haya cafis saam aw macaan.
Yeah, waa farax.
Gabadhi bas weeye, wax kasto waxay ku dhammaan successful. Wixii kaa dhiman haddaa u baahan taha hadda intaan ku jira live-ka soo sheego, fiirfiirsa. Haddaa bedelaysa code, waa kugu jira qadka.
Haya, haya, haya. Thank you so much.
Haya.
Mahadsanid. Mahadsanid.
Si aan waxay isaga xalliyo, saacaddii loo qabtaa la gaaray. Saaxiibkii Xuseen Xaaji Gato Holan joogaan xaafadda u diray oo tontonkiiaan ka soo qaaday, kombyuutar furaan dhahay, whatsoever iyada ku saabsan waa xalliyey. Idinkuna markhaatiyaa ka tihiin. Waxaa iloobay lacagtii ma ugu jirtaa mase waa ka xadnay? Sugaan weydiinay. Lacagti ma kugu jirtaa?
Aan horta passwordka hadda iska bedelayaa.
Lacagti Haye, waa ku fadhiya, haye.
Fiirinaa. Passwordka makaa bedelaa? Fiirinaa waxa kale.
Passwordka waxaa ka muhiimsan inaad telefonkaada gashato, ogow adee aad leedahay.
Hay, haya.
300,000 oo joogaa akoonka, $300,000 guri dabaqa waay. Qofka waxaa la rabaa dadku inaysan istimcaalin xoolaha bini aadamka. Xaqa qofka bini aadamka ah in loo dhowaado ma aha. Waxaa la rabaa, waa lagu cayi karaa, waa la dagaali kartaa qofka, wafuusta isku riixi kartiin, laakiin xaqa qofka bini aadamkaa laguma digto. Okay, gabadh ma noqon karto haddaysan iyadu micnaha ahayn qof qaab daro dhib badan, ma noqon karto qabiil, ma noqon karto. Okay, so muu jiraa qof dhali dadka soo gala caanka TikToka ka mid ah oo?
Oo $300,000 akoon jooga oo lacag intaasoo kun oo dollar ku jirta wareejinaya ma jiraan? Iyadoo loo tabaraacay, iyadoo wax walba laga sheegay, ma jiro.
Wallahi aakhiro waraa jiro, aakhiro waraa jiro. Lamaanihii Malaysia oo cimaamadda labadooda beenbeenta waxa waaye kusoo dhegsaday jiri aan jirin. Ayadana meel yar waa tii hadda kor aan ka soo hadlay, meel yaraa laga hay, lacag badan ma ahayn, laakiin lacag fiican ay ku heshay. Waxa waaye waataan kadib ayada aan ku garab istaagay. Asagana maba ka soo hadlinba markii la siinayay lacagta kadib waataan sheegay inay waxba ka jirin. Hadda kahor xanuunsanaa laga daawey, laakiin jiridan ay been tahay, waxba ka jirin. Haddana afarta bisha cimaamad kale oo soo dhegsaday oo ah waxay jid ku galaan. Marka lamaanaha walaalayaal waa lamaane isqaba oo muddo 2 sano ku dhawaad isla degan oo isqabay, haddana deganaayeen BV6 macnaha xaafadda oo Kuala Lumpur ee Malaysia wada deganaayeen. Maanta hadda saacadda aan hadlaya gurigay fasaxeen oo asaga waxa waaye boorsiis alaabtiisa waa ka qaatay, dhalinyara iyo macnaha uu la degay. Ayadana waxay la degtay Saamiye iyo Mimi mataqaana. Macnaha kowda bisha berri waaye, macnaha guriga waxa waaye bishaas waxay baxayaan, no wiigaa socday baxayaan, wiig gudihiisay baxayaan haddii la yidhahdo Hargeysa u socdaan. Mataqaanaa Cumar iyo Uqbaad. Cumar walaalayaal lacagtii hore waxa waaye guriga ku gatay magaalada Hargeysa oo loogu dhisay. Hadda kor waa ka soo hadlay, waxa waaye eedadiis ninka qaba adeerkiis abtigiis ku aadan, waxa waaye eedadiis aabiis la dhashay waxa waaye uu qabaa ninkaas waa guddoomiyaha shirkadda Hormood, kuwan guryaha Hormoodka waa qaybta Hargeyso uu qaabilsan yahay. Waxa waaye ninkaas horta ninkaas waxa waaye macnaha waxa waaye oo gurigaasi wax dhan u habeeyey. Lacagta horta gurigu geliyey inta badanaa. Horta aad iyo aad aan u amaana Cumar hadduuba lacagta geliyey guriga. Hargeysa u socdaan labadooda, maantana gurigooda waa fasaxeen oo BV6-ka Kuala Lumpur taqaanaa. Ayadana waxay la soo degtay wiigan, waxay la deganaanaysaa Saamiye iyo Mimi. Asagan dhalinyaro iskala sii seexanaa mataqaanaa. Walaalayaal, waxa waaye adduunyada waa taasa. Maanta dhalinyarada waxay marayaan in wax kasto la sameynayo. Midka waa aragto Ujaba saasuu ahaa, waataan ka soo hadlay in kelida wax beenta waxba ka jirin oo uu joogo Ingiriiska. Ingiriiskana wax kasta ay free tahay, 100,000 ay Soomaalida siiyaan. Marka dadkii sida runta xanuunsanaan wax lama siinaayo, dadkan beenbeenta wax la siinaa. Hadda ninkan marka horena been uu sheegay, lacagaa loo siiy, guriga ku gatay, haddana Hargeysa u socdaa, haddana afarta bisha cimaamada, haddana cimaamada u dhigay. Macnaha wuxuu rabaa hadda wuu ogyahay wax la siinayn, wuu ogyahay oo dadka way fahmeen, laakiin waxay rabaan wax yar oo 6,000 7,000 hadday helaan hataa waxa ay jid ku maraanay rabaan asaga iyo mataqaanaa Uqbaad. Saamiye iyo Mimin waxa waaye tii horena borsantiya la siiyey xoogaa, tanna borsantiya ku leeyahay. Macnaha si Saamiye, maadaama Saamiye ay dad badan ay taqaano oo giftara ah, waxa waaye siday maxaa lacagta looga giftarada looga soo qaado. Saamiye waxa waaye borsentigeeda leedahay, Mimina borsentigeeda leedahay. Waa heshiis ay ku heshiiyeen afartooda waaye. Laakiin walaalayaal, waxa waaye waa Cumar aad iyo aad aan uxumahay asoo nin dhalinyaro ah mustaqbal leh inuu intaasoo khayaano oo macnaha inuu sameeyo, xanuun aan hadda haynin inuu sheegto. Laakiin Ilahi subxana wataala agtiisa waxba kama aha. Wuxuu ummadda been ugu sheego iyo wuxuu lacagtan lacag oo masaakiin shacab laga soo qaadayo waayo oo ka naxay ninkan dhalinyarada cudur kansarka qabo ha ku daaweeye ay leeyihiin. Laakiin been uu sheegay. Ninka hadla shariifka waay, ninka hadla shariifka waay. Xog fadhiso confirm ay soo gudbinaya. Dhalinyarada aan waxba igama samaynin, laakiin waxaan ka xumahay intaasoo lacagna horena waa loo siiyey, haddana wax kale soo dhegsanayaan ee faaja faaja ah. Kuala Lumpur ma raba inaa cadowgood u jubiyo, laakiin wallaahi bilaa inaan been isheegin aan ku dhahay baawurro ijaaranayeen. Waxaan ku dhahay magaalada alaabta lasoo gadanayo sida uu xaragoonayo maalintii 100 ilaa $150 ay bixinayeen. Micnaha lacagtii dadka laga soo qaaday oo dad dhididkoodii lagu baashaalay. Wallahi bilaa inaan been sheegin. Aakhiro waraa jiro. Horta labadiinan aakhiro horta waraa idin haysto. Xaqa ummaddaas beenta aad sheegteen horta Ilahi subxana watacaala horta waa idinka soo bixinaa. Walaalayaal, qof fanaan, qof caan, xogtooda shariif ugu imaanaysiin. Magaalada Kuala Lumpur dalka Malaysiana Soomaalida joog dadka caan kulli waa yaqaanaan. Waxaan soo gudbiy wax fadhiso waay. Maanta reer Kuala Lumpur waa wada joogaan, maanta Soomaali badan waa joogaan oo caan waa joogaan. Haddaa intaa been ka sheego gurigooda inay maanta fasaxeen, asagana waxa waaye guddoomiyaha jaaliyadda oo mataqaanaa oo Kuala Lumpur inuu alaabtiisa geystay, dhalinyaro kalena iskala seexana, ayadana alaabteeda boorsooyinkeeda waxa waaye Saamiye iyo Mimi u keensatay. Inta haddaa been ka sheego shariifka nin beenlow oo nahaab ah waay. Aniga waa idin sheegay, aniga meel kasta waa la ii jooga, aniga wax xaqiiqa soo gudbiya. Marka waxa waaye Cumar lacagtii horeba hadduu geliyeyba gurigii, waxa waaye dadaal fiican uu sameeyey. Aniga waa ku ammaana. Macnaha waxa waaye hadduusa lacagta ku tumanin ama qamaar ku dheelin uuba guri geliyo, aad aad ugu ammaana. Laakiin tan hadda ay soo dhegsay afarta bisha lacag faajo faajo waay. Waxay rabaan waxay jid ku maraan oo dadka u qaybiyaan ay rabaan. Maana go'aankooda waa gaareen, gurigiina waa ka baxeen oo maanta cawaday ka baxeen. Mataqaanaa wiilka soo socdaan tikidkooda u jaran yahay, waxay u socdaan magaalada Hargeysa u socdaan. Haddaad arki weysaan Uqbaad iyo Cumar oo Hargeysa Ka degin haddaa macnaha oo joogin ayagoo Hargeysa u socda haddaa arki waysaan, adiga wiilka soo socda meelahaas waxa waaye Shariifka nin beenlow ah waaye, weligiina na aaminin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Jeceelkaas camal isii.
Wallahi maiga masaartama.
Wallahi 9000 ka xada laakiin.
Waa ka qalbigayga soo qabtay.
Balaag, su-aashan ku weydiina waxaa gabadhan saan u qurxoon, u wanaagsan, u akhlaaqda wanaagsan, tarbiyada leh, ee dhaqankaas qurxoon leh, gabar 15 jir waay u khiyaanay, dhibkan ugu geysanay, maxaad isku gaasheen? Balaag, ka jawaab.
Su-aashaasaan kaaga jawaaba, caankow. Horta niyow, gabadhan way inabtay qolka hadda waa laysoo sheergareeyey, intaa iska jaala booteynayay, waa iska kaftameynay, baabuuraan gaday iyo ninkaan lacagaan siiyey iyo isheeg xawaalada wax u dhig iyo aan ku dhameeyo.
Fiirsana ilinta ilinaa ka socota gabadhan $9,000 ka xaday.
May, tuug maaha inadeer, tuug ma aha. Inadeer, si fiican ii dhigayso caanko. Ninkan tuug ma aha, waa nin ayaansamo ah. Nin ayaansamo ahna tuug ma noqdo. Marka waxaan ku dhihi lahaa, marka aad la hadlaysid, tartiib horta hadalka ugu deji. Marka labaad, ha excuse garaynin, ha waxa ku tilmaamin uun anigaa dhahay hurdada iga imaan weysay, ha layla heshiisiiyo. Marka sidii baa loogu yeeray qolka.
Walaalay, gaayinka hurdada macunta hurda si kaaga imaan weyn.
Abaaye, ma isaga hadaanan la hadlin maba iga timaadaba. Waan la hadlay hurdada marmar kiniinka hurdada uun shaqaynin soo ma ogid qof markaad rabtid marka.
Anaga jaceylkaas walaalay intuu naga maraa oo la seexan la'yahay.
Abaay, wallaahi intaa seexa waaye. Aan Liil Gooni wacay, Liil Gooni aa la hadlay, isagii aa la wacay, qolkii Liil Gooni aa la keenay, xitaa waa saarnay. Intuu iga qaban waayey telefonka, Liil Gooni iyo wiil kalaana heshiisiiyey. Maxaan heshiisiinana? Bil ka hor heshiina aniga isaga.
Yarkana mobile kaa qabo waay, Black.
Cabaar ka hor, cabaar igama qabanin, haa, way igu cabaayano.
Fiiri, horta ayaan midaan kuu sheegayaa. Like, ma dhahayo ma kugu diraayi, laakiin nin mar haddaad dhahdo waa ku jeclahay mise jecel u sheegatid, markaas si walba kuu jecelayahay, khatar khatar iska dhigaa. Nin Soomaali jecel ma yaqaana, Faarax.
Abay, horta-
Wallaahi billahi tallah.
Amishay, inadeer sugaan caanko aan uga jawaabo walaashay. Walaalo, adiga haddaad dan leedahay, Amishay, Intaan ku sheegay caan yacna maya jacayl, yacna qof adaa haddaad isaga danaynaysa mar uun ku danaynaynin, wuu iska imaanayaa jacaylkiisuna, isaguna ima dhabcana.
Danta maxaa waaye dee walaalay?
Hadduu necab yahay anaa halkaas ka baxayo, wallaahi aniga ma misbaadinayo, laakiin isaguna way rabaa, aniga waan rabaa, laakiin rabitaankayga unbaa yara siyaada ah, ceebna ma aha dee walaalo.
Maya.
Kusoo sawirmaya, laakiin waxaas quraan haddaa akhrisada kaa bixi lahaayeen dowladda.
Qur'aan kasta waa akhristay, xitaa odayaal ay imaada guriga igu akhriya qur'aan. Hurdada iskuul igama
Ama madiido kugu akhriya walaalay oo waxaan jecel ahayn.
Madiido iguma akhrin.
Odayaasha may marsan yihiin?
Mursaday baa ahaayeenba.
Maba seexanaysidba.
Maxaa u saxan waaye? Kalaa mursaday. Inaadeer, anaa wiilkan